Seattle lagu qabtay kulan baroordiiq iyo taageero ah oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Seattle ku garab istaagayeen walaalahood reer Muqdisho oo musiibo aan wax lagu masleeyo jirin ku habsatay kadib markii qaraxyo xoog badan oo ay ku dhinteen boqolaal qof lala beegsaday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Qaybaha kala duwan ee qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Washington State iyo deegaanada ku xeeran ayaa kasoo qayb galay kulankan tacsida ah ee lagu dhayayo qalbiyada dadka uu dhaawaca iyo xanuunku kasoo gaaray qaraxii Muqdisho, iyadoo sidoo kalena loogu duceeyey dhammaan intii ku shahiiday qaraxan arxandarrada ah ee lala beegsaday ubucdii Soomaaliya. Imaamka masaajidka Abuubakar Sheekh Dictor Axmed Nuur oo isagu soo qabanqaabiyey isu imaatinka Soomaaliyeysan ee lagu taageerayo dadkan dhibaataysan ayaa madasha ka jeediyey hadal dheer oo uu sheegay sida ay uga xun yihiin dhibta iyo dhaawacana ula dareemayaan walaalahooda reer Muqdisho, isagoo intaas ku daray inay waajib tahay inay Soomaaliya oo dhan u istaagaan sidii ay gacan dhaqaale iyo mid niyadeedba u siin lahaayeen walaalahooda ku waxyeeloobay musiibada tan ka dhacday magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa marka koowaad inaan wixii dhacay ee bulshada ku dhacay ee dad gaara kuma dhicin, magaalo gaara kuma dhicin, tacsiyadu dad gaara iyo qoysas gaara uma taalo, Soomaaliya oo dhan bay u taallaa. Maanta waxaan lahaa bal qof Soomaaliyeed siday u baaxad weyntahay musiibada dhacday, qof Soomaaliyeed oo uusan meesha ku dhimanin ruux aan qaraabo lahayn ama ruux uusan garanaynin ha la helo. Waxaynala gudboon inaynu walaalaheen la danqanno, inaan muujinno midnimadeenna, inaan muujinno dareenkeenna, inaan muujinno dadnimadeenna, inaan muujinno islaamnimadeenna. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali jasad alwaaxid.
Run ahaantii sidaa hore loo sheegay, caawa waxaynu halkan isugu nimi ee aynu u joognaa waa baroordiiq iyo dadkeennii inaynu ugu gurmadno gurmad qaran. Runtiina intaa kadib waxaan rabaa inaan idhaahdo dhammaan inta kasoo qayb gashay xafladdan baroordiiqda ah ee gurmad qaran ah, waxaan uga mahad celinayaa inay wakhtigoodii qaaliga ah u soo hureen inay ka qayb qaataan arrintan caawa ee murugada ah.
Dadweynaha kulanka isugu yimid oo ay madaxa u wada saarnaayeen calaamadaha guduudan oo muujinaya dhiigga qubanaya ee Soomaaliyeed ayaa sidoo kalena ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan maamulada ku booriyey in maanta la joogo xilligii la istaajin lahaa halbowlaha dhiigga qubaya lana ilaawi lahaa danaha gaarka ah iyo weliba qabyaaladda.
Waxaan nagu dhacaya waa waxaan annaga gacmaheena ku kasbanay, welina waa nagu socdaan. Soomaaliya waddankeennii meel fog buu tegay, 25 sanaan meel fog. Culimmadu markay cadaabka Ilaahay nooga sheekeynayaan, 70 sano ayaa hoos loogu sii socdaa layidhi. 25 sana hoos cadaab ugu sii soconay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu naga soo celiyey. Waxaan u soo noqonnay waddadii aan ku soo noqon lahayn oo aan ku gaari lahayn inaan ka xorowno cadowga tirada badan ee isugu keen tegay, ee gaajada ah, ee dilka ah, ee qabyaaladda ah. Gaajo waa ka takhalusi karnaa, waan la dagaalami karnaa gaajo. Waddankeenna waa barwaaqo. Cadowgaana qarxinaya oo naxariis darrada ahna waan ka takhalusi karnaa, laakiin hal waxaa naga hortaagan, waa qabyaalad.
Tiraanyada, ilmada iyo naxdinta ay shacabka Soomaaliyeed ee Seattle ku nool muujiyeen kasakow, waxaa kaloo kulankaani ahaa mid Soomaaliyeed iyo mid wadaninimo iyo weliba mid walaalnimo, iyadoo sidoo kalena aqoon-yahanka, waxgaradka, cuqaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu dhammaantood wada cabireen in sida keliya ee musiibooyinkan looga hortagi karo oo keliya ay tahay in midnimo iyo la helo qaran Soomaaliyeed oo midaysan, meelna la iska wada dhigo danaha gaarka ah iyo tayda un ha la yeelo. Waxaa sidoo kale kulankan gacan weyn ka geystay warbaahinta Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, oo tan iyo maalintii ay musiibadaas xanuunka badan Muqdisho ka dhacday bulshada siinayay wararkii ugu dambeeyay ee halka ay xaaladdu marayso iyo weliba taageerada ballaaran ee ummadda Soomaaliyeed ay siinayeen walaalahooda ku waxyeeloobay magaalada Muqdisho qaraxyadii ka dhacay. Bishaar Cabdirasaaq, Somali Cable, Seattle, Washington.
Iskudiraha kala dila, dadka kala fogeeyaha, dib jirmaata dooxaha, dadka kuwa walaala ah, dabshidaha dhexdood gala, kugabadaha diinta intuu duuga miinada, da'yartiiyo hooyada dhiigooda daadshee, dukun daaku naga dhiga, dadow maad u sheegtaa. Kii dilay walaalkiis Dab ku riday awowgiis diin kama sugaayee, dadow maad u sheegtaan.